Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay sanad guuradii 57aad ee kasoo wareegatay markii xornimada aynu ka qaadanay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamar ahaantana la helay calan xor ah iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo xor noqotay kuna soo biirtay dowladaha caalamka. Xafladda 1da Luuliyo waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar oo degan xarunta labaad ee dalka Finland, magaalada Tampere, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda jaaliyadda Soomaalida Tampere iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Finland ee Somaliliitto. Waxayna u dhacday si wanaagsan oo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ay u riyaaqeen. Waxaana ka hadlay goobta dhalinyaradii soo qabanqaabisay, culimo, aqoon-yahano, haween, madaxdii jaaliyadaha. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaynu iskugu nimi ama xafladan loo abaabulay waa maalinta aynu xorriyadda qaadanay ee qaaliga nagu ah. Saas la-aajigeedna waxaynu ugu talagalnay inaynu maalintaa xusno. Saasaynu iskugu nimi, iskugu howlnay. Dhalinyaro fara badan baa waqti gelisay. Saas la-aajigeed waxaynu muhiimadeennu aynu tahay taas. Dadkuna ma sinaa. Waxaan isku ognahay midnimada. Waxaadna ogaataan qof walba oo Soomaaliya waajib baa ka saaran xafladatan iyo wixii la mida. Soomaalinimada, islaamnimada waxaa naga saaran waajib. Qof oo u daba fadhiisanaysaan male, qof aad yani kuliidaysana male. Fekerkaagu qof kasta inta xafladatan hal qof uu ka imaada fekerkiisu, qof intiinoo dhan waa ka qayb qaadatay, mid lacag kaga qayb qaatay, mid xoogiisa kaga qayb qaatay, mid gaari kaga qayb qaatay. Waxaan idiin sheegayaa hal qof oo fekerkeena wuxuu saamayn karaa Soomaalida Birkamaan oo dhan ama Soomaalida Finland oo dhan. Deg hayasin mowqifkaaga, hoosna ha isku dhigin. Hal qof haddaad tahay waxaad samayn kartaa wax kastaa samayn kartaa. Dadku jecel oo yani kula wax kula qabta haddaa heshidna kaba sii fiicanba, laakiin fikirkaaga ha gaabinin, meel fog tiigso. Inta tani waxay ka turjumaysaa message badan, mid kasii weyna way kasii macaan tahayba. Marka qof walowba mas-uuliyadda kaa saaran soomaalinimada iyo islaamnimada ogow, xasuuso, hayasin fikirkaaga iyo mowqifkaaga.
Waxaan u malaynayaa waxaanu maanta isugu nimid sida aan u badannahay. Anigu ma sheegin ilmaha yaryar, laakiin waanu garanaynaa, qof walba waa fahmayaa. Waxa weeye maalinta nagu qaaliga ah ee milgaha iyo mudnaanta naga mudan ee ah habeenkii calanka Soomaaliyeed ee astaanta ummadda Soomaaliyeed ah. Waxa weeye xoolaha qofba sida u yaqaano, waxa weeye bani aadamku sumad buu ku kala dhigtaa, ninba calaamad buu ku dhigtaa, intuu dab qaatuu ku jiidaa, warkana anaa laho sidaan, saas baa lagu kala gartaa. Bani aadamka adduunyada ku nool calaamadooda waxaa ah qof walba calankiisa. Calaamadda lagu gartaahay oo nation iyo qaran leeyahay waa calanka astaanta ummadda. Waxaanu maanta halkaan isugu nimid habeenkii xalay ahaa oo lasoo dhaafay oo maalinteedii maanta ay tahay astaantayadii ummad ahaan aan lahayn, oo markii Soomaali la yidhaahdo xoogaaga yarkaahoo meelaha noogu kala laaban laaban iska daa, laakiin markii Soomaali la yidhaahdo aad isku garanaysay inaad adigu qofka tilmaantan leh adiga aad tahay. Xafladiisii iyo habeenkii la taagay baanu isugu nimid.
Halkan ku hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed halka kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee dhallinyarta Ay noo soo marti qaadeen ood ugala soo qayb gasheen.
Marka hore waxaa farxad ah intaan oo isugu timiday xornimada Soomaaliya. Waxaan u maleeyahaa halihiinaan meesha fadhiya qof 57 sano jirtana idin ku jirin. Hadday idin ku jirtana waa hal amba labo. Wax 57 sano jira oo maalinka xornimada la qaadahay jooga idinkuma jiraan. Waxaa farxad ah idinkoo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh, wiilal iyo gabdho, inaad soo abaabusheen xafladdan aada u sharaf badan. Waxayna tilmaam u tahay kuwa idinka dambeeya oo sidiinoo kale inay usoo abaabulaan la rabaan. Marka waxaa la yidhaahdaa dudum siday u dheer tahaba dhulay u dir sheegataa. Anugu waa duqownay, waddankii aan u naqahaynaa. Nin walba markuu duqoobo waa waddankiisa u naqaa. Cawska jiilaal waa lama huraan, cawska jiilaal waddanka inaad u naqato waa lama huraan. Laakiin dhallinyaradiinna inta ku tarmi doonta inaad sidaan oo kale isugu timaadeen, maalinta xornimadiina idan aqoonsatiin, ilmihiina ku baraarujisiin, sababtoo dugsi loogu dhigo kuma yaalla inta ilmaha ya waa idan idinku ku baraarujisiin. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay isu imaashadiina iyo xafladdan idin dhigteen. Intii maanta ka dambaysana waa inaad sidaan isugu talisanaataan, waa inaad sidaan u dhigatiin, waa inaad sidaan isugu sheegtiin xornimada waxa ay leedahay, xornimada waxa ay leedahay qiimaha, waa inaad sidaan isugu sheegtiin. Anukana waa aadaan idinkugu bogaadihaynaa haddaan nahay dadka duquushada, kuwa maqan iyo anigoo inta jooga. Waxaan u maleeyahaa wax 50 iyo 1960kii wax jooga inay meeshaan ay ku yar yihiin. Ma joogo ninkaana uga dhalin badan u maleeyaha, ma joogo, ma joogo. Inta kalena waxaa tihiin ilma dhudhulba ya.
Walaalayaal, run ahaantii waa farxad dhammaanteen maanta aan halkan uga soo wada qayb galnay xafladeenna 1da Luuliyo, maalinta xorriyadda Soomaaliya. Sida aan wada ognahay, anoon ku dheeraanayn, 26-ka Juun ayay ahayd Soomaaliya markay xornimada qaadatay, sida taariikhda ku xusan. Kadibna maaragtay wiig kadib, sida lagu qiyaaso, 1da Luuliyo koonfur Soomaaliya. Isku soo wada duuboo, maaragtay xorriyadda Soomaaliya waa midda maanta aan waqtiga aan qaadanay oo 57 jirsatay aan halkaan ugu dabaaldegayno si wada jir ah. Waddankan aan degannahay wuxuu nooga horeeyey xorriyadda 43 sano, annagana 57 sano waayo Soomaaliya intay xorriyadda haysato oo maanta ay u buuxsanto 1da Luuliyo. Ha yeeshee farxad iyo taariikhda in dadka lala qaybsado oo la xusuusiyo dhallinyarada haddeertaan qurbaha timid iyagoo yaryar ama iyagoo halkan ku dhashayba aanan arag meel 1da Luuliya oo xafladan xaflada la mid ah oo lagu qaban jiray waagii intii waddanka joogtay ayaa og. Iskuullada iyo maaragtay meel walba, hay-adaha dowladda iyo meelaha maaragtay munaasibka mar walba laga abaabuli jiray. Marka intii nasiib u yeelatay waagaas kulley way xusuusan karaan xafladaha noocaan oo kale ah maanta.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Ummadeena kala qubada qalbiga ugu ooyayo, qaxarkiyo dhibta badanba kolba qaadan waayeye. Soomaaliya qori iyo qabiil daranba qarankeeni baabi'iyo, naga dhigay qaxooti baxo qursada adduunyaaye. Toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Khudbooyinku waa laidinku dheeriyay run ahaantii, waan ka xumahay, waad caajisteen. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa faraha badan leh, runtii laga dareemayaa. Waan soo gaabinaya, idinkuma dheereyna insha Allah. Waxaan rabaa keliya inaan soo koobo hadalka. Haddii lagaaga hormar, inta badan wax kuu harayo badan ma jiraan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliya. Waxaa lala hadlayo waa dhalinyaro.
Waxa idinla hadlayna waxa waaye raggii maaragtay ugu badnaan 57 sano soo taagnaa, taariikhdan ka warqaba, muddooyin badan soo maray. Macnaha waxaan idin dhihi lahaa, dhalinyaroy, waxa laydiin sheegay oo caawa dhan laydinku akhrinayo waxay tahay, war heedhaha, 350, 365 maalmood ilaa 366 maalmood soma sanadka caawa kaliya Soomaali ha noqonine, 365 maalmood Soomaali ma ahaanaysa? Intaasaa laydin weydiiyey. Waxa laydin raaciyey waxay tahay mas-uuliyaddaasayto weyn oo ballaaran oo baaxadda weyn ma qaadaysaan? Waxaan kula dardaarmi lahaa mas-uuliyadda qaata, garta. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa aanu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ha isu soo dumo, taasaa muhiim ah.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa, rag iyo dumarba, mas-uuliyiin iyo dhallinyarada, rag iyo dumarba isugu jira, iyo aqoon-yahanada inala joogaba. Maanta waxaa runtii farxad ah in aynu magaalada Tampere ee xarunta labaad ee dalka Finland aynu ku dabaaldegayno xafladda sanad guurada 57aad ee calankeena Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliya ayaynu maanta wada dabaaldegaynaa, oo caalamka oo dhan, Soomaaliya iyo guud ahaanba meel kastoo Soomaalidu ay qurbaha ka degan yihiinba si weyn looga oogayey. Runtiina waxay tahay arrin aad u farxad leh. Waxaana runtii aad aan ugu farxay reer Tampere farxadda idinka muuqata iyo isku xirnaanshaha ah, laakiin waxaad moodaa xoogaa yar oo gaabisa oo xagga dhallinyarada iyo ururkii jaaliyadda waddanka ee magaalada Tampere inay tahay xoogaa yar inaad muto gaabis yar ka jiro. Runtiina waxaan rabaa inay gaabiskaas aad ka saartaan oo sida aad maanta u muujiseen jaaliyad ahaan iyo dhalinyaro ahaanba aad halkiisaas ka sii wadaan, oo runtii ay noqoto in aan urur kale iyo hawl kale aan la geline, sida aniga ila tahay in jaaliyaddii la xoojiyo oo dhallinyaradii waxa weeye mustaqbalka xooggii ummadda Soomaaliyeed. Waxaana wax ku noqon kartaan oo dhallinyarnimadaada iyo sumcadaaduba ay ku soo bixi kartaa markii dadkii meesha Soomaalida wadaganeyd ay hal meel u wada socdaan oo ay isku duuban yihiin, sidii aad horeba isugu duubnaateenba aad ka sii xoojisaan, oo markaa mas-uuliyiintii jaaliyadduna ay si dhab lah oo dhiibli ah ula shaqeeyaan dhallinyaradii. Taa ayaa markaa horumar ballaaran aad ku gaari kartaan. Run ahaantiina Sacdiye Macow oo halkan ka hadlaysay oo haweenka u hadlaysay, runtii waxay ka mid tahay xubnaha ururka ama golaha dhexe ee ururka midnimada Soomaaliya, Somali Liitto. Haddii aydan hore ula soconna, hadda ula socda oo ay markaasi isu keen qarisay Sacdiyo. Run ahaantii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Liittona si weyn ayay ula shaqaysaa jaaliyadda Pirkanmaa ee Soomaalidu leedahay. Dhowaanna waxay ku imaadeen xubno jaaliyadda ah oo shaqaalaha iyo xubno ka mid ahba jaaliyaddaba halkan yimaaday oo la kulmay jaaliyadda. La doonayana mustaqbalka in lasii ballaariyo oo Soomaalidu ay noqoto network wada shaqeeya si guud iyo si gaaraba. Marka innagu waxaynu wax ku noqon karnaa oo wax waddankan ku bedeli karnaa isku xirnaanshaheenna iyo in aynu mar walba ka wada shaqeyno waxa wanaagga ah. Waad aragteen si sanadkan aynu ku jirno waxaa inoo soo baxay 11 xildhibaan gobollada dalka sida Turku iyo Vaasa iyo magaalada caasimadda Helsinki iyo nawaaxigeeda sida Espoo iyo Vantaa. Isku dar guud waxay isku noqdeen 11 xildhibaan. Awalna waxaa laga dhammaan waayey laba iyo saddex. Helsinkina fara mooyaane hal gabar unbaa ku jiri jirtay. Maantana saddex qof ayaa Soomaali ah ayaa ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Helsinki, halka Espoo ay laba tahay, gabadh iyo wiil, magaalada Vantaana ay yihiin laba wiil, Vaasona ay tahay hal gabadh, magaalada Turkuna ay tahay hal gabadh ah iyo laba wiil. Marka waa guul. Taasna waxay ku timid isku xirnaansho magaalooyinkaas dadkii deganaa. Tampere run ahaantii wax xildhibaan ah kuma lihin. Waxaa loo baahan yahay laba iyo saddexba waynu ku yeelan karnaa haddii aynu isku duubnaano, aynu shaqayno, loo istaago qofka keliya ee Soomaaliga loo arko aqoon-yahan diin leh, isla mar ahaantaana bulshada matali kara, In la garab qabto oo qof walba oo Soomaaliya uu sawirkiisa qaado oo uu la wareego meelaha Soomaalidu ay isugu timaado, meelaha asxaabta dadka Finishka ah la leeyahay lala kulmo. Taas ayaa waxaa keeni karta maanta meesha aan ku jirno oo kale waa meel aad u yar. Haddii laakiin golaha deegaanka aan ku jiri lahayn, waqti dheer aan samayno iyo mas-uuliyiinta barnaamijyada idinkala shaqeeya ay wada shaqeeyaan, waxay imaanaysaa meel aadan waxba ka bixinayninba oo aad wax lacagaba aadan ku bixinayn weyn oo horumar ah. Laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo shaqo ballaaran. Taas ayaan idinkula talinayaa, waana idin soo dhaweynayaa, waana idinku hambalyaynayaa sida aad 57da guuradii sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda xor ah aynu helnay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida isugu duubantihiin, halkiinaana kasii wada.
Anigu runtii waxaa wadaniyadda la yidhaahda ishanmaalisuuska la yidhaahda aad bay igu weynaayeen berigaa yaraa ee de intaan kasii yaraa. Waxyaabihii ugu fiicfiicnaayeen sameeyeen isleeyahay highlightska ayay ahaayeen waqtigii aad samaysay. Waxaa ka mid ah sanadkii 2000, 2001 meelahaas ayaa waxaan aada u raadiyey calanka Soomaaliya, calankan buluugga ah ayaan aada u raadiyey. Meel alaaliyo meel aan ka dalbado aan waayey, aan ka iibsado. Kadib waxaan sameeyey, anigiiyo ku yaroo kale ayaa waxaanu ka dalbanay China calamaan adigu dhowr iyo 40 calan ah. Waxaa laga yaabaa calamaantii waaga aan dalbanay inay qaarkood intan yaalaanba. Waxyaabihii waxaan xasuustaa arrintii ugu horreysay ee iga hor timi waxayd markaanu calanka dalbaynay, waxay ahayd "Soo sheeg calankiina kalarkiisa." Markaa dhammaantiin sidaad wada arkaysaan, calanka Soomaaliyeed waa buluug, waan isla ognahay, laakiin buluuggii midab milyan midab buu kala baxaa. Waa inaad tilmaami karto waa midabkaa iyo midabkaasi bilaa shakiya. Marka waxay noqotay inaan Googlaha galo, meelo badan netka ka raadiyo. Waxyaabahan waagaa soo ogaaday waxaa ka mid a calankan buluuga waxaa laga tix raacay calanka UN, United Nationska, ayuu ninkii sameeyey ka tix raacay oo isna blue ah. Markaas waxaan soo helay color codekiisa oo loo yaqaano RBG, red, green, blue, oo lambar aduu kombyuutarada loo isticmaalaa oo midkiiba u dhexeeyo 1 ilaa 225. Kadibna isagii oo saxa baan u diray qoladii China. Waxaan dhahay markaa colorkaa ka soo dhiga. Adigu anigu markaas colorradan faraaba inuu buluugii uu maarata colorro badan oo kala duwan yeesho, anu waxaabanu arkaa wax fiican baan u arkaa runtii, waayo dhee ma jecli inay wuxuu isku wada mid noqdaan. Runta marka laga hadlo, ma jecli inay dadku isku wada fikir noqdaan. Meesha noocaas oo kale ay ka dhacdaa waxaan u arkaa meel dhibaato weyn ay haysato. Imanka waddankan ay joogno ilaa toddoba sideed urur baa ka jiraan u malaynaya. Urur kastaaba wuxuu haystaa fikir kuwa kale ka xag jira. Markaa Soomaalida inuu kala fikir duwanaano anu positive baan u arkaa.
Waa maalin ciidan dad kale ay nala wadaagin. Qofka Soomaaliga ah ee waddankiiduu ku nool yahay, haddii qurbaha uu ku nool yahay, ay u tahay maalin ciid oo weyn. Sidaa daraaddeed waxaa lama huraan ah qof walba oo Soomaaliyeed inuu ogaado taariikhdiisa. Sababtuna maxaa waaye? Waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatadakaruun." Qisooyinka ugu sheekay si ay ugu wana qaataan. Waa cibratun liulil albaab, dadka caqliga u saaxibka cibro iyo waano ay ugu tahay. Sababtuna maxaa waaye? Waxaa waaye in waddankaagii taariikhda uu soo maray, wixii la hagaajiyey inaad wax ka qaadato, wixii aan hagaagina aad wax ka doorato si aad u saxdo. Waddankan Soomaaliya, sidaad ogtiin walaalayaal, waa waddan cadow gumaysi dariska ha noqdo, ha noqdaano waddamadan qurbaha ah ee Yurubiyanka, waxay Soomaali ka damceen inay gumaystaan. Hase yeeshee fikradahoodii qaar way u hirgeleen, qaarna uma hirgelin. Waxaana ka hor istaagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban 13 dhalinyaro. Waxay ka yaraayeen 20 sano, waxayna ka weynaayeen 20 ilaa 30 waxa u dhexeeya ay jireen. Maanta waxa meeshaan taagan 16 sano wax ka yar waa nugu yaryahay, laakiin waxaa lays dheeriyaa waxaa waaye Soomaalinimo. Qofka hadday Soomaaliya ku jirto, ama Allah i keenan ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, waa same. Fariinta uu sido ee calooshiisa ku jirto oo ummadda inuu rabo inuu u gudbiyo ayaa muhiimad ah.
Sidaa daraaddeed waddankeena waxaa usoo halgamay u baahan in la xasuusto dad mujaahidiin ah ee nafsadooda iyo maalkooda usoo huray sidii idinka aad dad xur u noqon lahaydeen. Dad sida taariikhdu ay cabirayso, 13-kaas dhalinyaro waxaa la yidhi shan qofood ayaa wax ka akhrinaysay waxna ka qoraysay. Inta kale waxay ahaayeen ummad hadasho laakiin fikir buuxa ka haysta soomaalinimada. Shantaas haddana waxay ka koobnaayeen ragga culummo ah ee akhrinaya afka Carabiga. Waxaa la yidhi waxa afka ama Ingiriiska ama Talyaaniga qora ama akhriya waxay ahaayeen wax ka yar shan, laakiin waxa lagu kala duwan yahay maqaarkaa ma ahan, waa waxa calooshaada ku jiro, qalbigaada ku jiro, aada u baahan tahay in aad ka shaqaysiiso.
Waan soo gaabinayaa inkastoo meesha xafladdu ay tahay xaflad wadaninimo. Wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama, waddanka oo la jeclaado iimaanka ayay ka mid tahay. Marka ogaada, waddankaada ood jeclaato iimaanka ayay ka mid tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama Maka markii intaa laga bixiyey, muxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama? Wuxuu yidhi: "Makoy, adiguna waad i jeceshahay, anna waan ku jeclahay," uu yidhi. Waa meeshuu Rasuulku uu ku dhashay sala Allahu calayhi wasalama. Marka waxaa weeye, wadaninimadu maahan qowl layska sheego, calan layska taaga maaha, laakiin say horay u dhaheen raggii iga horreeyey, waa qalbiga weeyi. Waa inaad qofka Soomaaliga ood u ixtiraamto qof muslima inuu yahay, qof walaalkaa inuu yahay, qof macnaha xambaarsan wadaninimo oo adiga dad kula mida inuu yahay. Waa inaad macnaha qofkaas aad u ixtiraamto weeye. Laakiin qofkaas hadduu aad u jeedo inuu kaa liito, Soomaali ma tihid, ma tihid Soomaali. Soomaali waxaa ah qofka wadaniyanimada oo macnaha waxa weeye xambaarsan, sidii dhallinyaradii meesha lasoo istaajinayay oo xafladan dhigay, dadkaanana iskugu yeeray. Wadaniyanimada Ilaahay ha ka aqbabalaan inugu leeyahay, himiladoodana Allah ha ka aqbalo, arrinteennana sii wata. Qof xun iyo qof fiicanba waan leenahay, laakiin qofka xun inaan gacanta qabanno haddaan Soomaali nahay ma lihin, ma nihin. Waxaan dhahnaa dashariifaan dhahnaa, mujaahidaan dhahnaa, qofka ugu fiican ayaan dhahnaa. Laakiin waddankan aan joogno maanta, gaalada waxay doonaan ha ahaadeen, dad xun ayay ahaayeen, dad xun ayaa macnaha daa ka dhashay, gacantay iska daa qabteen, da sharci lakiya ayay u samaysteen, cunsuriyeena la yidhaha, meelay ku xaraysiisan yihiin. Maanta haddii hal laynku soo fasaxo, xabad inka xari maayo, laakiin sharciga lakiga ayuu qof walba uu ka baqayaa, booliska ba'daas ayuu uu ka baqayaa.
Waa idin salaamay mudanayaasha, dhallinyarada, haweenka, culimada ka soo qayb gashay, kulli waa salaamantihiin. Marka xigta, Birkama waxaa u dhashay waa cusub, sidii maanta oo kale in calankeenii la curtay 57 sano kabacdi. Birkama waxaa u dhashay waa cusub. Dhallinyarada soo qabanqaabisan waxaa leeyahay mahadsantihiin. Maanta oo kale 17 guurada kasoo wareegtay maalintii calankeenii la taagay, waxay ahayd maalin weyn. Dad badanaa dhiigooda u huray, dhalinyaro badanaa u dhimatay. Dhalinyaroy, waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo haweenka. Weli ma aragteen taariikhda ku qoran tahay oday Soomaaliyeed oo u dhintay calanka? May. Ma aragteen oday fitishaari wata oo u dhinta calanka? Maye. Dhalinyaroy, marka waxaad aragtaan inay tahay muhiim inaa u tihiin. Waddan kasta oo dhisan haddii aad aragtaan, waxaa dhisay dhalinyarada iyo haweenka. Dhalinyaradii haweenka weligood waxay ahaayeen dad u hura dhiigga waddanka iyo calanka. Gabdhihii Soomaaliyeed ee calanka taagay waxay ahaayeen dad ku umula xabsiyada, u gada dahabkooda, qaarkood weliba kuwii ilkahooda ku jiray u gadeen, inta ay wadanimo ka gaarsiisan yihiin. Gabdhaha degan Birkama waxyaabo badan waa isaga xirannahay, laakiin Soomaalinimada weli way iganaga maqan tahay. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalinimada nagu weynaato. Jaaliyadda Soomaaliyeed, guddigii hore, guddigii dhexe, guddigii kasii horeeyey, waa idinla shaqayn doonaa haddii aan nahay, weliba anoo ku hadlayo haweenka Soomaaliyeed. Dhallinyaradana waxay inoo yihiin mar walba hormuud. Dhalinyaroy, Soomaaliya waxaa waaye 30% waa dhalinyaro. Maanta gumaysiinama haysto.
70 waa dhalinyaro. Maanta gumaysina ma haysto. Waxa inoo soo dhiciyey waa 13-kii dhalinyaro. Maanta waxaan horraadsanayno waxay tahay calankan aan hooshaarsanayno, waxaa inoo dhaliyey dhalinyaro iyo haween. Waxaan u baahanaa dhalinyaro, maxaan ku bedelnay maanta hadday noolaan lahaayeen 13-kii dhalinyaro oo calanka inoo taagay? Shalay may haysanin meel ay ku kulmaan. Waxay ku kulmi jireen meel cabsi ah, waa la xeri jiray, waa la dili jiray. Maanta laakiin teknolojiyaan haysanaa, guruubaan samaysan karnaa. Maxaan ku bedelnay xagjirnimo? Maxaan ku bedelnay tahriib? Tahriibka waa geeri qarsoon. Dhalinyaro, waxaan leeyahay ku dadaala midnimada. Haddii idinka aad midnimada ku dadaashaan, waxaan gaaraynaa horumar. Mar walba ummad walba waxaa hogaamisa dhalinyarada. Dhalinyaroy, in hogaamiya. Guddiga soo qabangaabiyey xafladan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhalinyaro, meesha ka sii wada, waan idinla jirnaa mar walba. Mar walba haweenka Soomaaliyeed ragga iyagaa gadaal ka waday. Waan idinla jirnaa, waan idinla jiri doonaa. Xafladan ma ahaan doonto tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay. Waabaa inoo baryay. Reer Tampere, ha noolaata Soomaaliya.
Horta meeshaan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta ku nool Tampere oo si dhab ah noo caawisay. Ma aha shanta qof iyo lixda qof oo abaabush wax ma qaban. Wallaahi bilaahi tallaa, waxaa qabta waa idinka. Wax kasta waa qaban kartiin. Isku daya inaan fadhiga ka kacno, aan ka gudubno qabiil. Isbuucyadan oo dhan dhalinyarta si gaara inoo ataagareynaysay, si gaara nolo haystay. Qabiil ma lihin, wallaahi Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimo aan u dhimano. Waxaan wax ku noqon karnaan waa Soomaalinimo. Ha la kaco dhalinyarta Tampere, fadhigaa laga kaco. Waxaan u hambalyaynayaa hooyooyinka Soomaaliya ee ku nool Tampere. Waa mahadsantihiin, si kale laabaad noo caawideen. Ilaahay garabkiina ha galo, dembigiin iyo dembi waalidkiina Ilaahay ha dhaafo. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Si kale laaba idiin soo dhawaaneynaa, idiin soo dhaweynaynaa, waana wada shaqeyn doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Xafladuna waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan oo dadkii halkaasi isugu yimid ay si diiran isugu marxabeynayeen. Hambalyo, hambalyo 1-da Luuliyo. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda 57 sano ka hor ay markaasi dadka Soomaaliyeed heleen xornimo iyo calan Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ay hanatay oo ay markaasina kusoo biirtay beesha caalamka. Waxaana soo diyaariyey oo runtii hawshan dhabarka u dhigtay dhalinyarada degan magaalada xarunta labaad ee dalka Finland ee Tampere. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.